Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay gaadheen howlwadano ka tirsan xafiiskiisa iyo ciidamo loogu talagalay inay sugaan ammaankiisa, kuwaas oo toos uga soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa horey uga digtay safarka ra-iisul wasaare Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlana uu sheegay mowqifka xukuumadda Somaliland ee haatan.
Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ay u aragto arrintaasi waa kaa. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida ee uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajanabi degan yahay aanay Soomaaliya xukuminaya, isaga iyo wasaaradiisaba la baadhaya markay galayaan sidii dad ajanabi ah. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. By any means, si kastoo ay noogu qaadanayso, kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaano halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.